Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Allah u naxariista Xaaji Cabdi Xuseen. Hadduu ciduuna wax ka sheega Xaaji Cabdi Xuseen taariikhdiisa, waxaan u malaynayaa inaan ahay dadka ugu xoog ogaalsan inaan ahay ee ay wada shaqaynayeen ama ay is ogaayeen ilaa intii Somaliland ay dhisnaydba. Waxaa iigu horraysay aniga barashadiisii 72-kii oo aabbahay Sheekh Cali Jawhar ay wada xajiyeen isaga iyo Maxamed Iid iyo Cismaan Taani. Uu yidhi: "Saddexdiinna un baan oggolahay inaad gacanta igu haysaan, waan isgaran la'ay, xanuunkaa waan ku dhimanayaa. Saddexdiinnaasi ilaa inta aad garan waayeysaan ee jashaydu imanayso, idinku gacanta igu haya," buuhi. Horta Xaaji Cabdi sidaasaan isku ilaa laga soo bilaabo maalintaa aabba uu dhintay, wafaaday, ilaa 72-kii sidaa un baan u wada joognay. Oday nabadeed buu ahaa oo nabadda nagu hoggaamiyo. Dhibaatooyin hadday Burco ka dhaceen, hadday Sheekh ka dhaceen, hadday Hargeysa ka dhaceen, kullu mid walba wuxuu ahaa hoggaamiyaha nabadda nagu hoggaaminaya ayuu ahaa. Mar walba wuxuu nagu tirtirsin jiray: "Haynaga dhammaado dagaal, haynaga dhammaado dambe, haynaga dhammaado oo af laga wada hadla mooye adin dambe yaan laga wada hadlin," ayaa dardaarankiisii ka mid ahaa. Ma dhammayn karo taariikhdiisa maanta halkan aad geshid haddaan idhaahdo, waayo waxaa la yidhi ninka waxaad garataa baa yidhi: jid ma la martay, jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay baa la yidhi. Intaba nin aan wada degnay ayuu ahaa marxuumkaasi Xaaji Cabdi. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Ilaahay baan u baryaynaa subxaana wa tacaala. Wuxuu caam ku ahaa islaax nabadeed oo ummadeed ayuu nabad ku ahaa. Qaaradda Soomaaliyeed meeshay ku nooshahay oo dhanba looga qiraayo inuu hoggaamiyo nabadeed ahaa. Dadkii aannu annagu ka aflaxna bay ahayd haddaannu nabadda wax ka jeedinayno ama aan wax ka odhanayno, macallinkayagiina hoggaaminayey buu ahaa. Haddii arrimuhu ay naga murgaan, xadhigga ninkii noo furayey buu ahaa ee odhan jiray: "Wakhtigaa dee imaka durbada baannu joognaaye, dhallinyar baa tihiina, sidaa wax looma wadi jirina, sidaasaa la yeeli jiray." Macallinka iyaguu ahaa nabadda ayuu eenaa. Islaaxuna waa laogyahay, qofku kolkuu ummad islaaxeed ka shaqeeyo ajriga uu leeyahay. Maanta waad ka garanaysaa, xataa cirkii baad arkaysaa jawigiisii inuu isbedelay. Ilaahayna raxmaddaa inuu inoo shubo ayaan maxaa yeelay ka baryaynaa. Qofka toosan waa lagu rabi baryaa oo la yidhaahdaa: "Ilaahu qofkaasi wanaaggiisa nagu waraabi," waa la yidhaahdaa. Xaajigaasi nin nabadeed ayuu ahaa. Ilaahay baan uga baryaynaa naxariistiisii janno aan uga baryaynaa. Intii uu ka tegayna sabir iyo iibaan. Anna waan oofiyey ballankii uu yidhi: "Haddaad Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar iga dambayso, jinaasadayda ha iga maqnaanin," buu yidhi. Shalay casarkii markaan maqlay ee la yidhi maqribkaa la aasayaa, waan soo hadlay oo inamadiisii baan la soo hadlay. Waxaan idinkama yeelayno ummadda Soomaaliyeed meeshii ciddii soo gaari kartaaba jinaasadiisa inay timaaday doonaysaa, meydkaa inoo baryiya. Waana iga aqbaleenoo aad ba iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waa annagaa ka soo qayb gallay. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiya, innagana sabir haynaga gargaaro. Somaliland, qaaradda Soomaaliyeed ku nool kolka la tilmaamayo, ninkay dheerayd buu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Ninkay dheerayd ayaa cid waliba ay qaraysaa inuu ahaa Xaaji Cabdiwaraabe, inuu dheer yahay Soomaalida kale meelaheeda, inuu yacni magaca ummadda Somaliland inuu halyey ka ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.